الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaala, sidii iclaankuba ku baxay, caawa aynu bilaabi doonaa Alwasiyat Asuqraa lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Darsiga taskiyada ah ee ku afar ah duruusta xadiiska nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee saddexda habeen inoo baxda, waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa risaaladan oo magaceedu yahay Alwasiyat Asuqraa, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyhi uu leeyahay. Intaynaan gelin sharaxa iyo bilowga risaalada ama wasiyada, waxaynu insha Allahu tacala wax ka odhan doonaa tarjamada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, inagoo horaan marka waxa weye u duubnay silsilad koobnayd oo siirada Sheikhulislaam aynu marka waxa kaga hadlaynay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam Alxaraani Alxambali, kunyadiisuna waa Abilcabaas. Waxaa mutaakhiriinta Xanaabilada iyo culamada muslimiinta ee dambe ay u yaqaanaan Sheikhulislaam, waxaana dadka qaarkood ama culamada qaarkood ay ku soocaan Ibnu Taymiyat Alxafiid, iyadoo laga soocayo qoyskii uu ku abtirsaday ee culamada ah, oo aabihii Cabdilxaliim iyo awowgii Cabdisalaam labaduba culamay ahaayeen. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Taymiyat Alxafiid loo yidhaahdaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu dhashay 661-kii hijriyada, waxaanu geeriyooday raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala caleyhi 728-kii hijriyada. Caalim baxri ah buu ahaa, kutubtiisuna ay aad u fara badan tahay, saameyntiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaana saameyntiisa soo saaray wakhtigii uu noolaa, oo marka waxa weeye taqalubaad fara badan iyo ictiqaadaad faasid ah oo fara badan ay jireen, isagoo u babacdhigay isla markaasina waajahay. Waxaa kale oo marka waxa weye caalam alislaami xilligii uu noolaa uu wajahayey fiditaankii iyo isballaarintii Tataarka, isagoo markaa qeyb ka qaatay ka hortagii Tataarka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saameyntiisa cid wale waa ka marakacday, oo marka waxa weeye waa ay tilmaantay daraasaad fara badan oo reer galbeedku ka sameeyeen iyo daraasaad culamaa muslimiin ay ka sameeyeen turaadkiisa. Waxaa in badan la qiray inuu yahay yani rajul saameyntiisa leh, oo marka waxa weeye culumta islaamka kuwa naqliga ah iyo kuwa caqliga ahba saameyntiisu ay ka muuqato. Kitaabkan ama risaaladan la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Alwasiyat Asuqra la yidhaahdo, waxa Alwasiyat Asuqra loo yidhi iyadoo laga duwayo Alwasiyat Alkubra. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacala wuxuu leeyahy laba wasiyo. Wasiyo waxaa la yidhahdaa Alwasiyat Asuqra, oo tan aynu caawa u fadhino. Midna waxaa la yidhahdaa Alwasiyat Alkubraa, oo waa wasiyadii uu shiikhu markaa ahlilciraaq qaybo ka mid ah uu marka waxaweye u diray, oo Alwasiyat Alkubraa baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu daabacaa labadaba Majmuuc Alfataawa mujaladka 10aad ayaa marka waxa lagu daabacaa Alwasiyat Asuqra lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya. Cinwaankeeda markay taxriirinayaan culimmadu, mararka qaarkood waxay dhahdaan Alwasiyat Asuqra, mararka qaarkoodna waxay dhahdaan wasiyatu liAbilqasim Almaghribi ama liAbilqasim Yuusuf Alandalusi ayay yidhaahdaan, iyagoo marka waxa weeye caddaynaya cidda wasiyada marka waxa loo waday. Waana dardaaran ninka Abilqasim Yuusuf Atujiibi Asabti, isagoo Andalus ka yimi, sheikhana la kulmay, uu ka dalbaday inuu u dardaarmo, shiikhu u dardaarmo dardaaran marka waxa weeye koobsanaya arrimihiisa adduunyo iyo marka kuwiisa aakhiro labadaba. Saa'ilka wax weydiinaya, saynu sheegnay, waa Abilqaasim Yuusuf Atujiibi Asabti ayaa weydiinaya, ama Abilqaasim Almaqribi ama Abilqaasim Alandalusi la yidhaahdo. Waxaana su-aashiisu ay ka kooban tahay, saan arki doono, afar qodob oo waaweyn. Waa marka koobaade inuu Sheikhulislaam u dardaarmo dardaaran adduunyadiisa iyo diintiisuba ku badbaadayso. Talabaadna waa inuu marka waxa raqbo u hayo kitaab uu culuumta shareecada ka bilaabo, oo xadiiska nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo culuumtii shareecada ku saabsan, oo Sheikhulislaam uu u dardaarmayo. Qadiyadda saddexaadna waa inuu ku tambiihiyo acmaasha saalixaadka ah marka faralka laga yimaado kuwooda ugu muhiimsan inuu ku tambiihiyo ama u sheego. Qodobka afraadna waxyaalaha makaasibta ama makasabka ugu wanaagsan ama shaqooyinka laga shaqeeye ee xalaasha ah tuwooda ugu fiican inuu marka waxaweye kala taliyo. Afartaa qaybood su-aal ka kooban Ayaa Sheikhulislaam raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyhi u timi. Kadibna Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu marka waxa gudagalay inuu u jawaabo su-aasha iyo weydiinta lagu weydiiyey marka waxa wasiyada iyo dardaaranka. Kadibna waxaa soo baxday risaaladan ee 16-ka beyj lagu daawaco ee la yidhaahdo Alwasiyat Asuqraa ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyhi uu qoray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sida caanka ka ah kutubtiisa iyo manaahijtiisa, waxaa raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyhi uu raacaa oo aada usoo istidlaalaa nusuusta kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam, isagoo ixtiraama fahamkii salafka oo laga bilaabayo saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo ardaydoodii taabiciinta ahaa iyo atbaacu taabiciin, oo waxa uu kaga soocan yahayba marka waxa weeye manaahijta kale. Sheikhulislaam manhajkiisu waa qadiyadda noocaasi siday ibraaska u leedahay ee marka waxa weeye u muuqanayso istidlaalkiisa iyo marka waxa weeye hadalladiisa uga muuqanayso. Saa daraaddeed waxaan arki doonaa in fara badan isagoo aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga sala allahu alayhi wasalam soo istidlaalaya, bal qaab aad marka waxa u xool dheer ee kusoo istishaadaya athnaa'a alwasiya oo dardaarankiisa dhexdiisa marka waxa weye ku keenaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su'aalu Abilqaasim Almaghribi. Marka waxa weye waxa lagu bilaabay su-aashii Abilqaasim Almaghribi, waa ninka marka waxa weye shiikha dhinaca kaga yimi Andalus iyo Maqrib Alcarabi, kadibna su-aashaa weydiiyey markuu la dhacay aqoontiisa iyo cilmigiisa. Waana qadiyad aad muhima qofka aad aragto inuu kaaga horeeyo xaggii aqoonta iyo cilmiga, ee kaaga horeeyo xaggii dhaqanka iyo suluuga, ee kaaga horeeyo xaggii khibrada iyo tajribada iyo cumriga, inaad dardaaran weydiiso oo tiraahdo bal ii dardaaran, oo waxa marka waxa weeye isagoo khibradda uu leeyahay iyo cumriga uu kaa horeeyo noolaa iyo waayihiisa adduunu soo maray wax ka mida inaad ka waraysato waa shay aad u munaasiba runtii. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam dee aathaar fara badan iyo axaadiis waata kaga timi inay saxaabada qaarkood u imanayeen, bal xadiiska marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waatay weydiinayeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, kaanaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Qaala: uusikum bitaqwa Allahi wasamci waltaaca, wain taamara calaykum cabdun xabashiyun calaa ra'sihi zabiiba. Marka qofku inuu dardaaran weydiiyo ciddii marka waxa weeye khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba ka sarreysa waa shay aad u munaasiba runtii, waana sida uu sameeyey Abilqaasim Almaghribi Yuusuf Atujiibi Asabti. يتفضل الشيخ الإمام بقية السلف وقدوة الخلف، أعلم من لقيته ببلاد المشرق والمغرب. Waxa uu yidhi Abilqaasim: yatafadalu shaykhu alimaamu, shiikha imaamka ah ha ku soo dhowaado, bimacnaa yatafadalu shaykhu liyatafadal buu macnuhu u dhacaya, macnaa ha ku soo dhowaado, waxaan ka codsanayaa oo kale bay macnaheedu u dhacaysaa. Waxaana ku jira shay ludfi ah baa ku jira su-aashiisa oo de qofka markaad doonayso inuu marka waxa weeye amar ma siin kartid, markaad adiga wax ka codsanayso amar ma siin kartid, waxaa ka wanaagsan luqad ludfi ku jiro inaad kula hadasho. Marka yatafadalu shaykhu alimaamu sidaa daraaddeed buu u yidhi. Baqiyat asalafi wa qudwat alkhalaf, waa dhaqankii salafka inuu leeyahay ayuu tilmaamay, oo dee marka waxa weeye yani mid salafkii baaqi ka ah ayaa marka waxa weye uu ka tilmaamaya. Wa qudwat alkhalaf, dadkana badan ay ku dayanayaan qudwada u ah. Waxuu yihi: aclamu man laqiitu bibilaadi almashriqi walmaghrib. Aclamu man, midka u cilmi badan weeye, midka oo laqiitu aan kula kulmay bibilaadi almashriqi, dhulka bari, iyo walmaqribi, dhulka galbeed. Marka bari galbeedkiina isagaaba ka yimi oo Andalus iyo maqribki isaga ka yimi watan dee marka waxa weeye Asabti la yidhi, oo madiinat Sabta oo haddaba Maqrib ku taala ayaa loo nisbaynayaa, marka waxa weye Andalus ku xidhnayd. Marka waxa weeye Maqrib alcarabi iyo Maqrib alislaami iyo Mashriq alislaami ciddii u cilmiga badnayd ee la kulmo weeyaan buu tilmaamaya. Kadibna magaciisu caddeeyey, wuxuu uhi Taqiyu Diini ahaa, Abulcabaasi ahaa, Axmed ibnu Taymiyata ahaa, bian yuusiyanii, inuu ii dardaarmo, bima yakuunu fiihi, waxa uu dhex ahaanayo, salaaxu diinii, diintayda wanaageedu, iyo wa dunyaaya, adduunyadayda wanaageedu, wayurshidanii ilaa kitaabin, oo igu hanuuniyo kitaab oo yakuunu calayhi ictimaadii, uu ahaado ku tiirsanaantaydu, fii cilmi alxadiidi, xadiiska nebiga sala allahu alayhi wasalam cilmigiisa aan kaga tiirsanaya. Wakadalika fii gayrihi, sidaasoo kale cilmiga xadiiska heyrkii aan ku tiirsanayo, kitaab aan ku tiirsado oo min alculuumi sharciya ahaaday ayaan marka waxaway ka codsanaya buu tilmaamaya. Marka inuu ii dardaarmo bima yakuunu fiihi salaaxu diini wa dunyaay, waxa adduunyadeydii iyo diintaydiiba iigu badbaadaysa, iigu wanaagsanaanayso, oo wayurshidanii ilaa kitaabin, kitaab uu igu hanuuniyo ama ii tilmaamo, yakuunu calayhi ictimaadii, Aan ku tiirsado fii cilmi alxadiis marka laga hadlayo, wakadalika fii hayrihi, iyo culuumta kale ee min alculuumi sharciya ahaatay, oo wayunabihanii, oo igu baraarujiyo, calaa afdali alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan ee marka kuwooda u fadliga badan, oo bacda alwaajibaat, waajibaadka kadib ahaaday. Marka camalada wanaagsan ee waajibaadka kadib ahaaday kuwooda ugu fadliga badan leh inuu igu baraarujiyo. Marka wuxuu tilmaamaya waajibaadkii dee cid walba waa laga rabaayo, wax marka waxa weye layska baryaya ma aha, ama wax marka waxa weeye cid wax laga weydiinaya ma aha. Waayo waajibka qofkii waa laga doonayaa xilli kasta inuu waajibkiisii ka soo baxo, oo shaygii waajibka ahaa, faradka cayniga ahaa, marka waxa dardaaran uma baahnay, waa in lagu dadaalo, waana waxa ugu fiican Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado, sida xadiis alqudsiga uu ku yimi. Wayubayina lii arjaxa almakaasib, wayubayina, wii caddeeyo, lii aniga, arjaxa almakaasibi, makaasibta kuwooda ugu miisaanka culus. Arjaxa almakaasib, makaasibka waa jamcu maksab, maksabkuna waa shayga la kasbado. Marka adduunyo marka aan kasbanayo wixii u fiicnaa, cilmi waxaan baranayana kitaabkan ku tiirsan lahaa, camal saalix oo aan janno ku galana kii ugu wanaagsanaa marka waajibaadka laga yimaado ii sheeg buu tilmaamaya. Kullu dalika, intaa dhammaantood, calaa qasdi aliimaa, waxaan doonayaa buu yidhi, calaa qasdi aliimaa'i waalikhtisaar, iyadoo lasoo gaabinayo oo la ishaarayo, aliimaa alishaara yani. Wallahu tacaala, alla weyne ee kor ahaaye, yaxfaduhu, ha xifdiyo oo ha ilaaliyo. Wasalaamu alkariimu calayhi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu buu tilmaamay. Marka sidaynu tilmaanay, Abilqasim Almaqribi, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi, wuxuu weydiinayaa afar qadiyadooda waaweyn. Afar qadiyadooda waaweyn ayuu weydiinayaa. Waxaa ugu horeeya waxa dardaaranka ah ee qofka adduunyadiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisuba ugu badbaadayso inuu siiyo, an yuusiyanii bima yakunu fiihi salaaxu diini wa dunyaay. Waxa uu ku xojiyey kitaab aan ictimaado, fanniga xadiiska ama cilmiga xadiiska aan ictimaado oo ku tiirsado iyo culuumta kale ee shareecada. Waayo maadaamuu Sheekh Alislaam Ibn Taymiya ku tuhmayo aqoon dheeri ah inuu leeyahay, kutubtana garanayo, ayaa waxa uu weydiiyey kitaab uu ictimaado oo khuseeya marka waxa weeye xadiiskii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo culuumtii shareecada. Oo wayunabihanii calaa afdali alacmaali asaalixa, acmaasha saalixaadka iyo waajibaadka marka laga yimaadana kuwooda ugu wanaagsan inuu igu hanuuniyo ama igu tambiihiyo, igu baraarujiyo, shaqooyinka laga shaqeeyana kuwooda ugu sharafta badan ugu fiican inuu ii sheego ayaan markaa doonaya. Kullu dalika calaa qasdi aliimaai waalikhtisaar, dhammaan arrinkaas oo dhan waxaan doonaya si kooban inuu iigu sharaxo. Marka lacala inuu ka ixtiraazayo abiicada shiikha oo marka ahayd abiico uu marka waxa weye aad u faahfaahin jiray culuumta shareecada, oo aad ka arkayso dee Majmuuc alfataawaha dee fataawada uu bixinayaa fataawo aad u dhaadheer oo cilmi ah inay tahay. Runtii laga yaaba inuu taa ka ixtiraazayo, isleeyahay su'aal yaroo, jawaab yaroo kooban oo aad ku dhegto bal shiikhu ha ku siiyo. Faajaaba, wuxuu ku jawaabay shiikhu raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, jinsiga mahad oo dhan alle aweyne ayuu u sugnaaday, rabbi alcaalamiina, barbaaryaha caalamiinta ahaaday. Caalamiinna waa Ilahay wixii ka soo hadhay oo dhan. Marka Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay buu yidhi. Ama alwasiyatu, dardaaranka miya, fama aclamu, ma ogi buu yidhi, wasiyatan dardaarano anfacu min wasiyati illaahi, Ilaahay wasiyadiisa ka nafci badan, iyo wa rasuulihi, ay wasiyati rasuulihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa tu ka nafci badan garan maayo. Liman caqalaha, ciddii markaa weelaysa oo watabacaha, raacda, ciddii raacda ee weelaysa, marka waxa mid uga nafci badan dardaaranka Ilahay subxaanahu watacala ee midkii rasuulka garan maaya buu yidhi. Qaala tacaala, Ilah weyna waxa uu yidhi: walaqad wasayna aladiina, waanu u dardaaranay kuwii oo uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka idinka horeeyey, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu allaha, inay Ilahay ka yaabtaan oo Rabbi ka cabsataan. Waxau Sheikhulislaam raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyhi tilmaamayaa, maadaamaad wasiyo i weydiisay, ma ogi buu leeyahay wasiyo kaaga nafci badan dardaarankii Ilahi subxaanahu watacala iyo midkii rasuulka. Marka qofku marka uu shay ku weydiiyo, shaygaana Ilaahay ka jawaabay, waxaa munaasib ah inaad markaa sidii Ilaahay uga hadlay qadiyadda noocaasa aad qofka u sheegto oo u balbalaadhayso, u faahfaahayso. Qofkani dardaaran buu doonayaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala fii kitaabihi alkariim dardaaran buu aadamaha siiyey, innaga iyo kuwii naga horreeyey baa laynoo dardaarmay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa iyo ummaddiisaba dardaaran buu siiyey. Midkii waa inaad markaa Marka waxa weye xasuusato oo aad markaa shaygii aad u sheegto weeye. Marka la leeyahay manhajka uu Sheekh Alislaam raacaya waa manhaj salafi ah, waa manhaj Qur'aanka iyo sunnada Nebiga ku khuseeya ama marka waxa raacaya, sidana loo jeedaa bimacnaa shaygii meesha ugu hor shaygii lagu weydiiyey cilmi ahaa meesha ugu horreeyaad weydiinaysa ama aad ka baadhaysa ha ahaato kitaab Illaahi caza wajal wa sunnati rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam. Marka meesha ugu horreeyaad ka jawaabta ka raadinaysaa kitaabka Ilahi subxana wa tacala ha noqoto, meesha labaadna sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha noqoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay: famaa aclamu wasiyatan anfacu min wasiyati Illaahi wa rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Allah subxaanahu watacaala dardaarankoodii tukaaga nafci badan garan maayo, laakiin way anfacaysaa liman caqalaha waatabacaha, ciddii marka raacda ee weelaysa ayay anfacaysaa. Qaala tacaala, Ilaah weyne waxau yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, xaqiiqee waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horeeyey, aladiina uutuu lkitaaba, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Walaqad wasaynaa, waa u dardaaranay, aladiina kuwii waa u dardaaranay, uutuu lkitaaba, kitaabka loo soo dejiyey, oo min qablikum idinka horeeyey, iyo wa iyaakum idinkaba, an ittaquu Allaha, inay Ilaahay ka yaabtaan oo Rabbi ay ka cabsataan. Marka dardaaranka Ilaahay waa taqwa Allah. Dardaaranka Ilaahay waa in Ilaahay laga baqo, laga ixtiraaso xuduudiisa, la isku ilaaliyo waajibaadka Ilaahayna kor saaray, oo Ilaahay subxaana wa tacala baqdintiisu qofku ay ku weynaato. Waxa uu sheikhu yihi: wawasa الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama Mucaadan. Wawasa الnabiyu, nebigu sala Allahu calayhi wasalama waa u dardaarmay, Mucaadan, Mucaad buu u dardaarmay, lamaa bacatahu ila alyaman, markii uu diray Yaman. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu Yaman u diray Mucaad waa u dardaarmay, oo faqaala, waxa uu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel kastaad joogto, waatbic asayi'ata alxasana, waatbic asayi'ata alxasana, waatbic asayi'ata, xumaanta kaa dhacda waxa aad raacisaa, alxasanata, wanaag raaci, wanaaggaasi tamxuhaa, way burburinaysaa, way baabi'inaysaa, tamxuhaa, way baabi'inaysaa, maxwigu waa baabi'inta. Wakhaaliq innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan ayuu tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad Yaman u dirayey dardaaranka noocaasa buu siiyey ee ka kooban saddexda waaxood ee waaweyn. Sheikhulislaamna wuu balbalaarin doonaa saddexda waaxood xadiisku ka kooban yahay. Waxuu leeyahay: yaa Mucaadu, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kasta aad joogto carre edeg Ilaahay ka yaab, Rabbi ka qabso. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaantii kaa dhacdana wanaag raaci, wanaaggaasaa baabi'inaya. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, wixii markaa kula dhaqantaa dadkana dhaqan wanaagsan oo marka waxa weeye fiican oo akhlaaq marka waxa weye sardhigasho ku jirto wanaagsan dadkii marka waxay kula dhaqan ayuu tilmaamaya. Wa kaana Mucaadu, Mucaad waxa uu ahaa, min annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nebiga waxa uu ka ahaa, yani marka waxa weye martabada uu ka joogay waxay ka ahayd bimanzilatin caliya, manzilo iyo maqaam sare ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu kaga yaalay, Mucaad kaga yaalay. Fainahu qaala lahu, nebigu waxa uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam Mucaad: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi, allaan ku dhaartaye, innii la uxibuka, anigu waan ku jecelahay. Wa kaana yurdifuhu, waxaana uu ahaa mid fangeliya, waraa'ahu, gadaashiisa. Oo marka waxa weeye rakuubka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu raacayo, Mucaadna marka waa la fuuli jiray. Waata dee xadiiskii kusoo arooray marka waxa weeye saxiixeynkaba ku yaalay: kuntu radiifa nabiyi sala Allahu alayhi wasalam cala ataanin faqaala: ya Mucaad, atadri ma xaqu Allahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah? Kuntu radiifa nabiyi baan ahaa, calaa ataanin, dameer baan wada saarnayno rasuulka iyo marka waxa weye Mucaadba marka waxa weye dameertaasay wada saarnaayeen. Wa ruwiya fiihi, waxaa lagu soo wariyey, annahu, inuu Mucaad, aclamu lummati, ummadda ka u cilmi badan yahay, bilxalaali walxaraam, xalaal iyo xaaraan. Marka waxa weye ahlu sunan waa kay soo saaraan xadiiska nabigu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad. Waata rasuulku laga soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Walow marka waxa weeye hubuudkiisa ha lagaba hadle, waa fadli u soo arooray marka waxa Mucaad u soo arooray. Waxa uu Sheikhulislaam doonaya inuu kuu sheego, nabigu sala Allahu alayhi wasalam Mucaad meel culus buu u dirayey, Yaman buu u dirayey, oo wuxuu marka waxa weeye ka ahaa mid xagga nebiga laga diray oo dacwad iyo khayr iyo inuu dadka waxbaro oo qaati u noqdo oo kala xukuma saan arki doono ayaa loo diray.
Rasuulkuna wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, qofuu isdhaafinayo oo marka iska fogeynaya muu ahayne, rasuulku wuu jeclaay oo jacayl uu qabo rasuulku ayaabuu u dirayey, oo marka waxa weye kalsooni uu ku qabo inuu cilmi leeyahay, oo watan laga soo wariyey rasuulka inuu yidhi: "Aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad." Marka dardaaranka qofka nooca rasuulka ku ah ee rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu intaasoo dhan jecel yahay, dardaaranka la siinaya inuu dardaaran qiimo leeyahay ayaad marka waxa weye fahmaysaa, ayuu doonaya inuu kuu sheego. Waxaa kaloo soo aroortay wa annahu yuxsharu, in Mucaad lasoo xashrinayo, amaama alculamaa'i, culamada isagoo ka horeeya, biratwatin ay bikhadwa, isagoo masaafo iyo marka waxa weeye ka horeeya, ama biratwa, biratwatin, biratwati xajar. Riwaayaadka qaarkood baa ku yimi in dhagax la tuuro wax la eeg ayuu marka waxa Mucaad ka horeeyey, ayuu ka horeynaya culimmada maalinka qiyaamada. Marka Mucaad fadligaasina waa usoo arooray buu tilmaamayaa. Fadligii hore aynu baranayna marka ama aynu sheegnayna waa u soo arooray. Wa min fadlihi, fadligiisa waxaa ka mida, annahu bacaahu nabiyu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu Mucaad diray, mubaliqan canhu daaciya, isagoo rasuulka xaggiisa dadka diinta ka gaadhsiinaya oo daaci ah. Mubaligan canhu, xagga nebiga ayuu ka gaadhsiinayaa diintii ahli Yaman, daaciyanna dadkii buu ugu yeedhayaa diintii, wa mufaqiha, isagoo dadkii fiqigii baraya, wa muftiya, isagoo uga jawaabaya axkaamtii diinta ay baahida u qabeen, isagoo mufti u ah uga jawaabaya, wa xaakiman, isagoo qaadi aho, ilaa ahli lyaman, reer Yaman waxay isku qabtaan isagoo kala saaraya, maadaamuu nebiga naa'ibka yahay oo rasuulku soo diray calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana waa ahaa yushabihuhu biIbraahim Alkhaliil. Nuskhada saasaa ku qoran, yushabihuhu ayaa qoran, laakiin lacalla laga yaabaa in nuskhadu inay sax ku tahay baa laga yaabaa. Wa kaana yushabahu, waxaa lagu shabihi jiray, biIbraahim Alkhaliil. Laba qadiyadood ba saa u leenahayo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama soo warin inuu ku shabahay marka waxa weeye Mucaad inuu Ibraahim Alkhaliil ku shabahay. Ibrahim Alkhaliil waa Nabiyullahi Ibraahim, shanta ululcasmiga ka midka ah, aabahin Ibraahim calayhi salaam, awal ambiyaa ah. Marka waxa weye Ibraahim Alkhaliil inuu marka waxa weeye nebigu inuu ku shabahay Mucaad Ibraahim Alkhaliil maanay soo aroorin, laakiin waxaa soo aroortay saxaabada nebigu sala Allahu alayh wasalam inay ku shabihi jireen Mucaad Ibraahim Alkhaliil, inay ku shabihi jireen baa soo aroortayoo Sheekh Alislaam markuu intan yidhaahdo ayuu inoo keeni doonaa hadalkii Cabdillahi Mascuud inoo keeni doonaa. Marka lacalla inay iyagu u dabdiyeen qoladan marka waxa weeye makhduudka, inkastoo aynan arag dee makhduudka marka laga dabcinayo, marka waxa qofkii xarakaadkii laga yaaba inuu ku ijtihaado oo dee waxay ula eg tahay inuu sameeyo, laakiin laga yaabaa in lacalla inay sax ku tahay cibaaradu wa kaana yushabahu biIbraahim Alkhaliil, waxaa lagu shabihi jiray, isagoo ka wada saxaabada ku shabihi jiray iyo taabiciinta, Ibraahim Alkhaliil baa lagu shabihi jiray calayhi salaam. Marka maxay saa u leenahay? Dee hadalka Cabdillahi Mascuud buu keenayaa, xadiis keeni maayo. Lakin hadii la wakana yushabihuhu, dee nebiga ku shabihi jiray bay ka dhignaanaysaayo, qadiyadaasina daliil bay u baahanaysaa, daliilkan lama hayo. Wa min fadlihi, fadligiisa waxaa ka mida, annahu bacaahu nabiyu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu diray Mucaad, mubaligan canhu, isagoo xaggiisa dadka diinta ka gaadhsiinaya oo daaciya, dadka diinta marka waxa weye ugu yeedhaya, wa mufaqiha, isagoo fahansiinaya. Bimacnaa daacigu wixii maqlay buu kuu sheegayaa, wixii buu kusoo gaadhsiinayaa. Mufaqihuna waxan waxa looga jeedo iyo maqsuudka iyo wuu kuu faahfaahinayaa, siday tahay buu kugu sheegayaa. Muftiguna markaad wax u baahato ee ay diintu maxay ka tidhi iyo sideeba marka waxa halkan oo kale see la yidhaahdaa, maxaa la sameeyaa ay marayso, markaasaad u tegaysaayo. Muftigana de waxa u shardi ah inuu cilmina leeyahay, waxaana u shardi ah inaad ku kalsoon tahay, oo iftaaga iyo qadaaga waa kala duwan yihiin. Iftaaga waxaa shardi u ah inaad qofkan ku kalsoon tahay diintiisa iyo dhaqankiisaba ayaa shardi ku ah. Markaad markaa qof aad ku kalsoon tahay aad su-aal weydiiso calaa sabiili listiftaa ee uu ku jawaabo adagoo ku kalsoon dhaqankiisa iyo diintiisaba, waajibay kugu noqonaysaa waxa uu kuu sheegay inaad qaadato. Marka waxa weeye marka qadiyada noocaasi waa qadiyat aliftaa, waana martabad marka waxa weye shareecadeenu ay sugtay. Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun baa asal u ah. Waxaakiman ila ahli lyaman, waayo diintii takhasus bay leedahay, qofkii takhasuska u lahaa in la weydiiyo ayaa asalku noqonaya. Waxaakiman, isagoo xaakim ah, ilaa ahli lyaman, ahli lyaman baa loo diray. Wa kaana waa ahaa yushabahu, mid lagu shabahu ahaa Mucaad, biIbraahim Alkhaliil, Nabi Ibraahim calayhi asalaam mid lagu shabaho ayuu ahaa. Waibraahiimu, Ibraahimna imaamu nnaasi, dadka imaamkoodii hogaamiyahoodii weeye. Wa kaana Ibnu Mascuudin, waxa uu ahaa Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu tacala canhu, yaquulu mid yidhaahda buu ahaa. Cabdillahi Mascuud saxaabadii muhaajiriinta ahaa buu ka mid ahaayo, wuxuu ahaa saxaabi marka waxa weeye dhuuban buu ahaa.
Nin dhalinyaro ah marka waxa weeye jir yar buu ahaa. Waxay dhahdaan nin aad u minja dhuuban buu ahaa. Kadibna saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam mar baa marka dabayshu ka qaaday, marka waxa lugihiisa macawiistii iyo markaa hoos guntigii uu xidhnaa. Marka ragga qaar baa ku qoslay oo kaas. Marka rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, labada gomadood ay ku qoslaysaan marka buur ayay marka waxa ka culays badan tahay, buur ayay ka culays badan tahay ayuu tilmaamay. Marka Cabdillahi Mascuud wuxuu ahaa saxaabi jaliila buu ahaa, saxaabi jaliil ayuu ahaa. Wa kaana waa ahaa Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, yaquulu mid yidhahda buu ahaa: ina Mucaadan, Mucaad, kaana ummah, waxa uu ahaa ummad, ummadda oo qaanitan lilah, ilahay adeecsan. Bimacnaa ummatan wuxuu ahaa qudwa, mid lagu dayda buu ahaa, mid marka waxa weye yu'tamu bihi wa yuqtadaa, mid lagu daydo ayuu ahaa. Qaanitan lilah ay mudiican lilahi caza wajal. Oo qunuudku waa ismun jaamicun liaaca, waa isim qunuudku koobsanaya aacadii koobsanaya. Marka waxaa looga jeedaa marka macnuhu u dhacaya ina Mucaadan, Mucaad, kaana ummatan qaanitan lilah, ummad buu ahaa, macnaa hogaamiyuu ahaa, qaanitan lilah ay mudiican lilahi caza wajal, mid ilaahay u adeecid badan oo daacadiisu ay badan tahay buu ahaa. Xaniifa, mid ka eelanaya shirkigii ilaahay subxaanahu watacala, mid qaabilaya oo wixii ka sokeeyey ka eelanaya shirkigii wixii ka mid ah ka fogaanaya. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Wuxuu saa odhanaya Mucaad tashbiihan lahu, isagoo ku shabahaya biIbraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim calayhi asalaam isagoo ku shabahaya ayuu sidaa odhanayay. Marka waxa weeye Mucaad radi allahu tacala canhu ardaa. Aharkan laba shay ba ku jiraan Cabdillahi Mascuud laga soo wariyo. Marka waxa weye waxaa ku jira fadliga Mucaad baa ku jira, oo waxaa la tilmaamay inuu ahaa hogaamiye Ilaahay subxaanahu watacala u daaco badan, shirkiga ka ilanaya ayuu ahaa. Aayaddii qur'aanka ahayd ba marka ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin ayaa marka ina Mucaadan uu yidhi. Marka Cabdillahi Mascuud nooc iqtibaasuu sameeyey. Marka waa shabihitaan uu ku shabahayo Mucaad Khaliil buu ku shabahaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi in saxaabadu ay weydiiyeen oo lacalla waad khaladee, aayaddu waxay ahayd ina Ibraahiima kaana ummatan. Kadibna wuxuu yidhi may maqsuudkan u jeedaa waa Mucaad weeyaano, waxaanu ahayn qaar ku shabaha Mucaad cahdigii nebiga sala allahu alayhi wasalam, qaar ku shabaha ayaanu ahayn buu tilmaamaya Cabdillahi Mascuud. Ibraahim Alkhaliil qaar ku shabaha baanu ahayn. Marka halkaa waxaad ku ogaatay fadliga Mucaad baad ku ogaatay. Waxaad kale ogaanaysaa Cabdillahi Mascuud lafarkiisa fadligiisaad ogaanaysa, waayo laa yacrifu ahla alfadli ila dawi lfadl. Dadka ahlulfadliga fadligooda waxa u qira oo keli ah cidda fadliga ku sifaysan, cidda fadliga iyagu ku sifaysan ayaa dadka ahlufadliga fadliga u qira. Qofka isagoo aan ahlufadliga ahayn ee wanaag u dhalani way ku adag tahay inuu cid kale fadligeeda sheeg sheego, way ku adag tahay, naftiisu siin mayso inuu sheego. Sidaa daraaddeed baa Imaam Dahabi qaadada laga sheegaayo laa yacrifu ahla alfadli ila dawi lfadli ayuu marka waxbay tilmaamaa Siyaru Aclaami Nubala markuu sheegayo siday culimadu isu ammaanayaan isu tixgelinayaan. Uma inahu sala allahu alayhi wasalam wasahu hadihi alwasiya. Uma inahu sala allahu alayhi wasalama, kadibna nebigu calayhi asalaatu wasalaam wasaahu hadihi alwasiya, dardaarankan buu siiyey. Faculima, waxaa la ogaaday annaha jaamica, inay tahay mid markaa kulminaysa khayrka oo dhan, jaamica lilkhayri kulih, marka khayrka o dhan mid kulminaysa ayaa la ogaaday inay tahay. Wasiyaduna waa tee? Waitaqi illaha xayثuma kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wahiya kadalika, wahiya iyaduna kadalika sidaasoo kale weeye liman caqalaha, ciddii weelaysa, maca annaha la jirka inay tahay tafsiiru alwasiyati alqur'aaniya, mid faahfaahinaysa wasiyadii qur'aaniga ahayd, oo wasiyadii qur'aaniga ahayd aan soo marnay ee walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah, iyadoo faahfaahinaysa. Oo dee sunnada nebigu sala allahu alayhi wasalama waxay ku lamaan tahay qur'aanka ayay ku lamaan tahay. Alaa inii uutiitu alqur'aana wamilahu macah, wata nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Laqad waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Waxaa lagu soo dejiyey qur'aanka kariimka sida dadka ugu caddayso ugu balbalaariso. Marka waxa weeye ayaa la tilmaamaya. Marka waa tafsiir lilwasiya alqur'aaniya. Ama bayaanu jamciha, caddaynta la caddaynayo siday jaamica u tahay, faliana alcabda, maxaa yeelay addoonka, calayhi xaqaani, laba xaq baa kor saaran: xaqun lilaahi caza wajal, xaq Ilaahi subxaanahu watacaala u sugnaaday, iyo wa xaqun licibaadihi, xaq addoomihiisa marka waxa weeye u sugnaaday. Faliana alcabda calayhi xaqaan, addoonku laba xaq baa korkiisa saaran: xaqun lilahi caza wajal, xaq Ilahay baa iska leh, wa xaqun licibaadihi, xaqna addoomihiisa ayaa iska leh.
Marka qof kasta oo muslima laba xaq baa dul saaran: xaqna Ilaah weynaa leh, xaqna marka waxa weye addoomihiisaa leh. Addoomiyahana waxaa ku jira dee naftiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka oo dhani waa addoommo Ilaahay subxaanahu watacaala. Cidda mukalafiinta ah, jinniga iyo insigooduba, waa marka waxa weye addoommo Ilahay weeye. Marka xaqun licibaadihi saasa laga wadaa. Marka labadaa xaqba marka waxa weeye wasiyada iyo dardaaranka way soo gelayaan. Sidee u soo gelayaan? Waxa uu yidhi: uma alxaqu aladii calayhi, xaqa qofka dul saaranna, laa budda an yukhila bibacdihi axyaanan. Waxaa markaa laga maarmaana in qofkii uu marka gaboodfal kula yimaado xaqii kor saarnaa mararka qaarkood. Oo sidee buu ugu gaboodfalayaa? Ima bitarki ma'muurin bihi, wuxuu ka tegayaa shay la amray, aw ficli manhiyin canhu, ama fil inuu sameeyo shay laga reebay. Laba dhinacba waxaa kaa soo geli kara inaad xaqii Ilaahay iyo xaqii aadamaha ee korkaaga ahaaday inuu gaboodfal ku yimaado ama gaabis kaaga yimaado. Labadaa qodob waxay yihiin: ima waxaad ka tegi kardhaa shay markaa adiga lagu faray inaad la timaado, bitarki ma'muurin bihi, shay lagu faray inaad la timaado oo diinta lagaa rabo oo xaq ku dul saarana ayaad ka tegi kardhaa. Haddii kalena waxaa dhici kardha in qofku uu sameeyo shay laga reebay, shay laga reebay inuu sameeyo. Oo faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastaad joogto Ilaahay ka cabso. Wa haadihi kalimatun, tanina kelimad weeye, kelimadda oo jaamica, jaamica yani kelimad ballaaran oo wax badan koobsanaysa weeye. Wa fii qowlihi, hadalka nebigu yihi xayumaa kunta, meel kastaad joogto, taxqiiqun, xaqiijin baa ahaatay, lixaajatihi ila ataqwa fi asiri waalcalaaniya, xaajada iyo baahida qofku u qabo Alla ka cabsiga markuu sir yahay ama qarsoon yahay iyo marka uu muuqdo ee dadka dhex joogo, laba jeeraaleba inuu qofku Alla ka cabsi u baahan yahay ayaa markaa ku cad xayumaa kunta marka la leeyahay, oo xaqiiq bay ku tahay, taxqiiqun lixaajatihi ila taqwa. Qofku mar uu ka kaaftoon yahay inuu Ilaahay ka baqa ma jirto, waayo mar kasta mulkiga iyo maamulka Ilahay buu ku hoos jiraa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah qofku inuu Ilahay ka cabsado mar kasta, fi siri markuu keligii yahay iyo alcalaaniya marka aan cidi ku arkaynin iyo marka cidi ku arkaysaba, mar kastaba in Ilahay ka cabsato ayaa waajiba ku saaran yahay. Uma qaala nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waatbic asayi'ata, xumaanta kaa dhacda waxaad raacisaa, alxasanata, wanaagga raaci, tamxuhaa, way baabiinaysaa. Kadibna tusaalu sheikhu bixiyey oo wuxuu leeyahay: faina abiiba, maxaa yeelay dhakhtarku, mataa tanaawala almariidu, faina abiiba, dhakhtarka miya, mataa tanaawala almariidu, marka qofka bukaankaahi uu cuno shay-an shay, shayga oo mudiran dhibaya, amarahu, waxa uu amraya inuu cuno bima yuslixuhu, wixii waxa uu dhibaya hagaajin lahaa. Qofkana sun buu cabay, sunta waxay tirtiri lahaabaa laga dabageynaya ya, laakiin haddii suntii lagu daaya ka war, qofku waa dhimanaya, meel halis bay gaadhaysa. Marka waxaa laga dabageynayaa marka waxa weye wixii uu ku baabin lahaa sunta. Kaar baa ku haya, dhakhtar baad u tagtay, muxuu ku odhanaya? Kaar jebintan cun, kaar baabiyahan cun, xanuun baabiyahan cun ayuu ku odhanaya. Saasay ka dhigan tahay. Dembiga xumaan weeye, waa kaa dhacay, adiga sijilligaaga iyo miisaankaagu ku jiraa, maxaa kaa tirtiraya? Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato ood Rabbi ka cabsato oo wanaag dambe raaciso, wahaakada. Wadanbu lilcabdi, dembiguna addoonka, kaannahu waaba isagiyo amrun, arrin ah, arrinka oo xatmun ay laazimun, isaga laazimaya. Oo qofku marka waxa weeye macsuum ma aha. Cid macsuuma waxaa jirta malaa'igta iyo ambiyada. Laa yacsuuna Allaha fima amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa la tilmaamay. Ambiyaduna macsuum weeye bilijmaac, oo marka waxa weye gef iyo khata marka waxay u badheerayaan kama dhaco iyo macsiya ay u badheerayaan. Walidaalika marka waxa weeye qofka intaa wixii ka soo hadhay waxaa laazimaya in khalad iyo dembi iyo gaf ka dhaco. Qofkii marka waxa weye dembiga ka dhacana waxaa waajib ka ah inuu ku tabad keeno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim wagayrih, waxa uu Ilaahay ka warinaya: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Habeen iyo maalin marka dembi baa idinka dhacaya, aniguna dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Qofka marka aadamiga ah dembigii muqaaran ayuu marka waxa u yahay. Sheekh alislam wuxuu tilmaamaa: man adnaba fanadima fataaba faqad ashbaha abaah, waman ashbaha abaahu famaa dalam. Qofka dembi gala ee ka murugooda ka toobadkeena, aabbihii buu shabahay, Nebi Aadam buu shabahay buu ka wadaa. Marka aabbihii dee waa kii soo laabtay markuu dambaabay. Qof aabbihii shabahayna marka waxa weeye dee waxba ceeba maanu samaynin.
Ninka aabihii marka waxa weye halkuu maray waxba ceeba maanu samayn. Falkayisu, qofka maskaxda badan, huwa aladii laa yazaalu, ka aan ka suulaynin weeye, yaatii min alxasanaati, inuu xasanaad kala yimaado, bimaa ay biladii inuu kala yimaado, yamxu sayi'aati, xumaanyaha uu ku baabiinayo. Xumaanyaalka kaa dhaca wanaagyadaad ku tirtirayso ha ka suulin inaad marka waxa weye la timaado. Alladii laa yazaal, oo ka aan ka suulin inuu la yimaado weye. Nafyu nafyi ithbaatun. Marka yazaalna macna nafyi bay leedahay, laana de waa laadii naahiyadahay, laadii naafiyadahay. Marka waxa weye de laa yazaalu ya'tii min alxasanaati bima yamxu sayi'aat, waa la arka. Marka qofka kayiska maskaxda badani ka suuli maayo inuu wanaag la imanayo, wanaaggaasuu ku baabiinayo xumaantii ka dhacaysa. Waa qof maskax badan weeye, waa qofka intuu sunta marka waxa ku baxsatay ka dabageynaya marka waxa sunta wixii baabin lahaa. Nacam. Wainamaa qadama, waxa uu nebigu horreysiiyey, fii lafdi xadiisi, xadiiska lafdigiisa, asayi'ata, sayi'ada waxuu horreysay, wain kaanat haba ahaato mafcuulatan, mafcuul haba ahaatee, iyada ayaa loo horreysiiyey. Oo asalku muxuu ahaa? In mafcuulka la dambaysiiyo, lakiin imka maxaa loo horreysiiyey? Waxaa loo horreysiiyey waxay leedahay marka waxa weeye xasanada iyaduna mafcuul labaada, mafcuulka labaad baa waxa uu leeyahay macna alficli, macna alfaacil buu leeyahay, macna alfaacil buu leeyahay. Waxaana la doonayaa maadaama xasanadu macna alfaacil ay leedahay, iyaduna ay wax baabiinayso, ta la baabiinaya sayi'ada tahay, sidaa daraaddeed baa loo horreysiiyey. Wuxuu wainamaa qadama, waxuu hormariyey, fii lafdi lxadiisi, lafdiga xadiiska wuxuu hormariyey, wain kaanat haba ahaato mafcuulatan, mafcuul haba ahaatee, lianna almaqsuuda huna, waxaa loo qasdinaya waxa weeye maxwuhaa, in la baabiyo, in la baabiya loo qasdinaya. Maadaama loo qasdinaya in la baabi'iyo, sidaa daraaddeed baa mafcuul ba ha ahaatee loo horreysiiyey buu tilmaamaya. Oo asalku wuxuu ahaa in la dambaysiiye buu ahaa. Laa ficla alxasana, oo dee ficilka faacilka iyo mafcuulka, faacilka horeeya. Saa daraaddeed haddii mafcuulka lasoo horreysiiyo macnaa jira, macnuhuna marka waxa weye waa in la baabiinayo, oo xasanadii baa fi macna alfaacil leh. Waayo markaad leedahay waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa, tamxuhaadan baa marka waxa weye macno faacil siinaysa xasanada, sayi'adina macno mafcuul bay, yani mafcuul bay noqonaysaa, wain kaanat muqadama, haba la horreysiiye. Waayo maqsuudku waa in la baabi'iyo weeye, maqsuudku waaba in la baabi'iyo. Fasaara ka qowlihi fii bowli alacraabiyi, waxa uu noqonayaa ujeedka hadalku sida qowlka kii marka waxa weye acraabiga kaadidiisa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: subuu calayhi danuuban min maa'in, subuu calayhi danuuban min maa'in. Asalku wuxuu aan idhaahdo subuu danuuban min maa'in calayhi, oo calayhi dan mafcuulka la dambaysiiyadii, lakiin waa lasoo horreysiiyey, waayo waxaa la doonaya biyihii inay baabi'iyaan. Marka waxa weeye shaygii inay baabi'iyaan ayaa marka waxa weeye la rabaa. Marka danuubkuna waa weelka buuxa ee marka waxa weeye biyuhu ka buuxan weeye, dalwiga bahashan ceelka lagu dhahmiyo ee laga soo saaro ayaa la yidhahdaa danuubka la yidhahdaa. Waayahay. Wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi. Masaladana halkan ka gelaya waxaa weeye, waxa leeyahay xumaanta kaa dhacda wanaag la jinsiya in la sameeyaa wanaagsan, wanaag la jinsiya in la sameeyaa waajib maaha, laakiin way wanaagsan tahay. Oo dee wanaagga qofku samaynayo inay la jinsi, wanaagga qofku samaynayo ee xumaanta uu ku baabi'inayo waajib ma aha inay la jinsi noqoto, xumaanta inay la jinsi noqoto waajib ma aha, laakiin waa wax habboon oo wanaagsan weeye. Inaanay la jinsi noqoto inaanay waajib ahayn waxaa inoogu daliila dee waxa ka soo aroortay nabigu inuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysay oo gabadh xumayd ahayd oo marka loogu dambi dhaafay markaa xayawaan iyo mayeedhaan ay waraabisay, ey bay waraabisay, eygii ay waraabisay baa loogu dambi dhaafay. Marka eygay waraabisay, waraabintii ay waraabisay iyo camalkii xumaa ay samaynaysay isku jinsi maaha, wamaca dalika waa loogu dambi dhaafay. Walidaalika xumaanta qofka ka dhacda waxa uu ku baabi'inaya wanaagahi inaanay khasab ahayn, taasaa baa inoogu daliila. Laakiin wuxuu yidhi way habboon tahay. Waxaa habboon qofka xumaanta ka dhacday uu doonaya inuu baabi'iyo inuu wanaag xumaantii u eego ku jinsi ah inuu sameeyo. Tusaale aan bixino, qofkani waxbuu xaday, ciddii uu ka xadayna ma garanayo, ciddii uu ka xadayna ma garanayo. Hadduu garanayo waxaa waajiba ciddii inuu celiyo ka xalaashado, war alaabtaasaan kaa xaday, waxaasaan kaa xaday, raalli ahaw. Haddii laakiin marka waxa weeye aanu garanaynin, waxa uu marka waxa weeye samayn karaa inuu sadaqo bixiyo, waayo wixii dembiga uu galay hanti bay ahayd, inuu hanti sadaqadaysto ayaa marka waxa weeye u samayn karaa, ayuu samayn karaa. Marka taasaa u xeel dheeri badan in lagaga baabi'iyo dembigii hore. Wayanbagii an takuuna, waxaa habboon inay ahaato, alxasanaatu wanaagyaalku, min jinsi sayi'aati, sayi'aadkii xumaanyaanka jinsigooda inay ahaato. Sababtu waa maxay? Fainahu ablaqu, isagaa u xeeldheeri badan, fi lmaxwi, baabi'inta. Xagga baabi'inta waxaa u xeeldheeri badan xumaanta kaa dhacday wanaag ku jinsi ah inaad samayso, wanaag ku jinsi ah inaad marka waxa weeye aad samayso. Wadunuubu, waaya, imikana wuxuu gelayaa dunuubta waxyaalaha ka dhasha Ee ka waajiba ee ay sababaan, maxaa lagu baabi'iya? Maxay ku suulaan? Kadibna wuxuu leeyahay wadunuubu, dunuubtuna yazuulu muujabuha. Muujibuhaa baa nuskhta qaarkood qoran, laakiin khata weeye. Muujab baa la doonaya, almuqtada walmusabab, kii la sababayey ee la keensanayey ayaa la doonaya. Wadunuubu, dunuubti, yazuulu, waa suulaya, muujabuha, wixii ka dhalanayay, biashyaaa, ashyaa buu ku suulaya. Axaduhaa, midkeed waxa weeye atowbatu, waa dembi dhaaf. Towbada Ilaahay loo noqonayaa, dembi kasta qofku inuu Ilahay uga toobad keenaa waajib wey. Dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala xuduuddiisa ku saabsan, ama xuduud marka waxa weye Ilahay xarimay ku saabsan, ama shay Ilahay naga reebay ku saabsan oo dembi ah oo qofka ka dhaca, waxaa waajib ah qofku inuu ka toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun baa Ilahay leeyahy subxana watacaala. Waxyaalaha ka dhalanaya dunuubta ee ah cadhada Ilahay subxaana watacaala, ee ah marka lacnada, ee ah in naxariista Ilahay lagaa fogeeye, ee ah in marka qofkii la kadeedo, la imtixaano, waxyaalahana waxa baabi'inayay ku baaba'ayaan waa towbada, waa Ilaahay subxaanahu watacala inuu qofku usoo laabto. Marka saddex qodob buu sheikhu inoo sheegi doona. Saddexdaa qodob waxay baabi'inayaan dunuubta waxyaalihii ay sababsa ay keensanayeen, waxyaalihii dunuubtu ay keensanayeen ee ciqaabta Ilahay, cadhada Ilahay ahaatay. Wuxuu ugu horreysay towbada. Towbadan waa inagaa sheegnayo, shuruud bay leedahay. Saddex shardi bay culimadu tilmaamaan. Shardiga koobaad, qofkaasi waa xilli towbaddu furan tahay inuu toobad keeno. Qoraxdu iyadoon galbeed ka soo bixin ama naftiisu aanay marka waxa weye dhuunta gaadhin waa inuu toobad keeno. Waqti munaasib ah oo waqtigii toobada la aqbalaya inuu toobad keeno weye. Ama hadduu toobad keeno isagoo sidii Fircoon marka waxa dhuun yeedhis ah, toobaddaa la aqbali maayo. Qoraxdu hadday kaga soo baxdana la aqbali maayo, waqtigeedii waa dhacay ayaa la odhanaya. Shardiga labaad waxa weeye towbadaas inay dar Ilaahay iyo daacadnimo tahay, alikhlaas. Towbada waa cibaado weeye. Cibaado kastana waxa u shardiga Ilahay dartii in loola yimaado. Alaa lilahi diin lkhaalis, diin barax tiran Ilahay subxana wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ikhlaasna in lagula yimaado wey. Towbada saddexaad, aliqlaacu min addanb. Qodobka saddexaad ee shardiga waa towbada waa inaad dembiga ka dhex baxdo wey. Dembiga waa inaad ka dhex baxdo. Dembigii see looga dhex baxaya? Dembigu laba weeye: dembi aad Ilaahay ka gashay. Dembiga aad Ilaahay ka gashay waa inaad faraha kala baxdo, waa inaad ka murugooto, waa inaad goosato inaad dib ugu noqon. Laakiin adoo walaaqanaya oo ku dhex jira oo dawa dhacday iibinaya ama musuq maasuqii nahda ku haya, marka waxa weye towbadaasi marka mid marka waxa saxa ma ah, towba nasuuxa ma aha. Towbada laynooga baahan yahay waa towba nasuuxa wey. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, soo ma? Ama dembiga aad gashay waa dembi aad aadame ka gashay. Dembiga aadamaha aad ka gashayna waa inaad aadamihii ka xalaashato, waa inaad aadamihii ka xalaashato. Marka labadaas shayba iqlaacii soo hoosgelaya. Culimada qaarna way kala qaadaano, afar shardi bay ka dhigaan. Waayahay. Wathaani, qodobka labaadna, alistikfaaru, waa in laga dembi dhaaf dalbo Ilaahay subxaanahu watacaala min gayri towba. Qofku yaanu marka waxay toobad keenin be. Fain Allaha tacaala, Ilahay maxaa yeelay, qad yakfiru lahu, Ilahay waa u dembi dhaafi karaa, ijaabatan liducaa'ihi, iyadoo ducada laga ajiibayo. Istikfaartu waa dembi dhaaf dalab, waa baryo aad Ilahay baryayso inuu Ilahay dembiga kuu dhaafo. Istikfaartu waana shay muhima, barakay leedahay, quwada iyo awoodda alle Ilahay kugu saanaya. Faistakfiruu rabbakum yazidkum quwatan ilaa quwatikum, waati la tilmaamay. Waxay leedahay marka waxa weeye: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara wahaakada. Marka qofku waa inuu istikfaarta ku dadaalo. Nabiguna calayhi الsalaatu wasalaam astaqfir Allaha waatuubu ilayh marka waxa weeye ayuu ku celcelin jiray maalinkii walba 100 jeer way soo aroortay, 70 jeerna way soo aroortay. Majlis keliya baa saxaabadu waxay ka tirinayeen 100 jeer inuu Ilaahay subxana wa tacala dambi dhaaf weydiistay. Marka waa qadiyad muhima qofku inuu astaqfir Allah, astaqfir Allah yidhahdo. Sayid listikfaarna waa soo aroortay, wahaakada. Wain lam yatub, yaanu toobad keenin be. Haddaba faida ijtamacat, hadday kulanto oo qofkii uu kulmiyo atawbatu, faida ijtamacat altawbatu walistikfaaru fahuwa alkamaal. Haddii towbadii iyo istikfaarkii qofku isu keenana, waaba dhammaystiranba, waaba isku fujisba, waayo way iskaaminayaan, way isdhamaystirayaan. Qodobka saddexaad buu galay. Qodobkii saddexaad wuxuu yidhi acmaal wanaagsan oo dembiga lagu dhaafaa jirta, alacmaal asaalixa almukafira, dunuubta lagu dhaafo. Labay u qaybsamaanoo acmaal qadarkooda la sheegay oo la yidhi qofku hadduu dembiga noocaasa la yimaado waa inuu waxaa sameeyo si loogu dembi dhaafo, iyo acmaal si mudlaqa loo yidhi qofka waxaa sameeya dembigiisii hore waa la dhaafaa. Marka labadaba waada ku dadaasho wey. Waxaa la dhahdaa alacmaal almukafiraat baa la yidhahdaa. Ama alkafaaraat almuqadara, kafaaradaha jaanta go-an ee dembiga jaanta go-an lagu dhaafo waxa weeye kama yukafiru almujaamicu في رمضان والمظاهر والمرتكب لبعض محظورات الحج أو تارك بعض واجباته أو قاتل الصيد بالكفارات المقدرة، وهي أربعة أجناس.
Wuxuu leeyahay kamaa yukafiru almujaamicu fii ramadaana, sida uu u kafaara gudanayo qofka Ramadaan dhexdeed galma sameeyey, yani waa maalinkeedii, fii nahaari ramadaana, waalmudaahiru kii dihaarka la yimi, waalmurtakibu kii dhex galay ee marka waxa weeye la yimi libacdi maxduuraati alxaji, waxyaalihii xajka xaaraanta ka mid ka ahaa, aw taariku bacdi waajibaatihi, ama waajibaadkiisa wax ka mida midka ka tegey, aw qaatilu saydi, ama kii ugaadh xaramka ku dilay, bilkafaaraati kafaara gudyadii almuqadarati la jaangooyey, wahiya arbacatu ajnaasin, afar jinsi bay ahayd. Hadyun hadyi weeye, oo qofku xajkii wax ka mida haddii uu markaa maxduuraad la yimaado dhiig buu markaa waxa weye samaynaya ama hadyi buu qalaya. Wa citqun waa xorayn oo mujaamic fi nahaari ramadaana. Waxyaalaha kafaaraadka ee saddexdaa usoo waxaa ka mid a inuu qof markaa addoon inuu xoreeyo ama addoon inuu xoreeyo, qoor mu'minad ah inuu xoreeyo ayaa markaa ka mid ah. Wa sadaqatun sadaqo, iyadana waxaa ka soo aroortay mudaahirka iyo mujaamic fi nahaari ramadaana labadaba ka soo aroortay. Wahaakada siyaamka iyo soonkuna waxaa la yidhi qofkii maalin Ramadaan galmo la yimaada dee marka waxa shahrayni mutataabicayni, marka waxa weeye kii dhihaarka la imanaya shahrayni mutataabicayni baa laga rabaa. Wahaakada kii siyaamka fi nahaari ramadaana marka waxa weye la yimi. Marka waa muqadar camalka noocaas hadaad ku dhacdo kafaarada noocaas lagaa rabaa. Ama alkafaaraat almutlaqa, kafaarooyinka sii daysan miyaa iyagu aan marka acmaal gaara ku dhiciddeeda aan ku xidhnayn, kama qaala Xudayfatu licumar, waa sida Xudayfata bn Alyaman uu ku yidhi Cumar oo kale: fitnatu rajuli fii ahlihi, fitnada ninka laga fitneeyo ehelkiisa, iyo wa maalihi wa waladihi, ubadkiisa iyo hantigiisa, yukafiruha asalaatu, waxaa lagu dhaafaya salaada, iyo wasiyaamu soonka, iyo wasadaqatu sadaqada, walamru bilmacruuf, wanaagii inuu dadka faro, iyo wanahyu can ilmunkar, inuu munkarkii dadka ka reebo. Kafaaraadkii mutlaqa ahaa. Waxaa kale uu keeni doonaa axaadiistii iyo nusuustii ku imanaysay Ramadaan qofkii sooma: man qaama ramadaana iimanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambih, man saama ramadaana iimanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambih. Labaduba saxiixay ku sugan yihiin. Waxaa kale oo soo aroortay aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan wa asalawaat alkhams yukafaru maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wata marka waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixi Muslim kaga soo arooray uu keeni doonaa. Marka waxa leeyahay waqad dalla calaa dalika alqur'aanu, waxa arrinka ina tusiyey qur'aanka oo dee dihaarkii iyo marka waxa weye maxduuraat alxaji iyo saydkii iyo marka waxa weye qur'aankii marka waxay ku jiraan, iyo walaxaadiisu asixaaxu fi takfiir, axaadiista marka ansaxday nabiga ka sugan fi takfiiri, dembi dhaafka iyo baabi'intii dembiga qofka laga baabi'inayey ee lagu dhaafayey bisalawaati alkhamsi fi saxiixi Muslim laga akhriyayna iminka, iyo waljumcati, aljumcatu ila aljumca waata marka waxa aynu tilmaamaynay, wasiyaami waa xadiiskii marka waxa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Walxaji, alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un aljanna, qof wuxuu soo noqonaya sidii maalinkii u dhashay isagoo ah. Wasaa'ir alacmaali alatii yuqaalu fiiha, iyo acmaasha kale ee la yidhaahdo ama nasuustu ka tidhaahdo man qaala kada wacamila kada gufira lahu aw gufira lahu ma taqadama min dembih, qofka saa falaa ama saa yidhaahda dembigiisa waa la dhaafaa, ama wixii ka horreeyay dembigiisa tegey waa loo dhaafaa. Wahiya kaiira, waanay fara badan tahay buu yidhi. Liman talaqaaha, qofka ka bartay kala kulma, min asunani, sunayaasha iyo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam sunanka, khusuusan gaar ahaan maa sunifa, wixii laga qoray, fii fadaa'il alacmaal, acmaasha marka waxa weeye fadaaishooda wixii kusoo arooray, fii fadaa'il alacmaal, marka waxay kutubta kusoo aroortay wixii laga sanifay ee laga qoray. Marka kutubta fadaa'il acmaalka laga qoray qofku waa inuu marka waxa weeye inuu aad u akhristo weeye, waa inuu fahmo waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo ee isaga lagu naxariisanayo. Darsigeena insha Allahu tacala halkan ugu joogo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala baraya in khayrkana waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.